Shire Xaaji Faarax oo ah murashax u tartamaya madaxtinimada Puntland doorashada Puntland ee soo socota ayaa waxaa xaflad ballaaran oo soo dhaweyn ah oo ay soo diyaariyeen jaaliyadda reer Puntland ee ku nool dalkan Kenya waxaa loogu qabtay magaalada Nairobi. Shire Xaaji Faarax ayaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey waxa uu ku sheegay inuu ka tacsiyeynayo dadkii ku waxyeeloobay dhibaatadii ka dhalatay duufaanta ku dhufatay gobolada xeebaha saaran ee Puntland, waxaana uu sheegay in dadka waxyeeloobay uu ugu deeqayo lacag gaaraysa $5,000.
Reer Waqooyi Bari haddii aynu nahay, anigoo afka Waqooyi Bari ku hadlaya ama Soomaalida Kenya ku hadlaya, waxaan leenahay khaasatan urur aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee Kenya isu keena oo la yidhaahda NEPA, North East Professionals Association. Guddigaas ayaan hogaaminaya, alxamdulilah, ayaan chairman u ahay, chairmankii koowaad baan u ahay. Anigoo afkoodii ku hadlaya yaa waxaan ku xaqiijinayaa inaan ku taageersannahay, Soomaalida reer North Easternna ay ku taageersan tahay. Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahayna ha kaa dhiga kii wax bedel Soomaalida oo dhan anfaca keena.
Musharaxa maanta Shire aqoon gaar ah anuu leeyahay, waa nin mutacalima degan, waxaana nasiib wanaaga in lagu marti qaaday meesha. Waxaan kula dardaarmayo waxay tahay, Soomaaliya waxay ku socotaa imaarado, imaarado, imaaradahaas in laga ilaaliyo, siiba Puntland oo ahayd hooyadii stateska, dowladaha la rabo in la dhaliyo waxaa hooyo u ah, aabbana u ah Puntland.
Waxaan kaloo anigu ogahay aan ku darayaa inuu yahay nin si weyn qodo dheer uga warqaba xaaladda ay ku sugan tahay ee Puntland. Aan isleeyahay nin uga xoogaalsan ma jiro. Markaan sheekaysanay ama aan iswareysanayna, aan dareemay in waxaa ku kalifay inuu xilkan soo doonto ay tahay xanuun uu ka xanuunsaday dhibaatooyinka jira iyo inuu isaguba uu joogo waqtigii uu dadkiisa wax u qaban lahaa ama contribution uu u samayn lahaa.
Marka waxaan rajeynaa haddee tartankaas wuxuu ka dhacayaa waa Puntland, waxaana wax dooranayaa waa xildhibaanada Puntland wax dooranaya. Waxaan leenahay xildhibaanada Puntland inay maanta ay doortaan qof u qalma ummadda isu keenideeda iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, in qof isu keeni kara, waxna u qaban kara, Soomaalina kusoo dabaali kara qarannimadii iyo wadanimadii lagu yaqiinay.
Maalintaynu isu nimi waa maalin culus oo ay dalkeenna qaybo ka midii ay ku habsatay dhibaatooyin aada iyo aad dhaawac xulisana gaarsiiyey, ay dhibtaasuna ay keentay khasaarooyin naf iyo maalba ah. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa dadkii meeshaa ku dhintay, ku geeriyooday, inuu jannadii ka waraabiyo, dadkoodii ehladoodii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan ka siiyo. Tiimka ila shaqeeya iyo anigu waxaanu contribution ka qayb geysanay inaan lacag ugu deeqno $5,000 oo aanu leenahay dadkii. Markaa waa ogahay lacag badan maaha, laakiin kolley waxbay taraysaa. Qof kastoo Soomaaliyana hadduu xuun $100na Allah ka dhigay uu ka geysto, way caawinaysaa, dad badan ayay wax taraysaa. Waxaan kaloo ka fikeraynaa inay dadku helaanin koronto iyo biyo ku filan, sababtoo tahay haddaan koronto iyo biyo la helin iyaga ruuxood. Waxaan kaloo kasii fikeraynaa inaanu helno infrastructure, sida hadda aad ula socotaan, hadda intii yareeda la haystana waa kuwa baaba'ay, bridgeski waa kuwa baaba'ay, in dadku ay helaaniin inay helaan facilities structural ah oo laga sameeyo dalka. Waxaan marar badan laga dhawaajiyaa dad dowladdii timaadaaba waxay martaa dariiqa dheer ee dalka meelihiisa kaleeto gaari waay waxbay u taqaanaa. Waxaa la yidhi darooladii horeeto, odayaashii hore ama taabtee, daroolo fiican ma ahayn, laami kale ay baabuur ku wada yaqaaneen. Aniga waxaan leeyahay rough roadka iyo dariiqa dheer labadaba waa ku wadi karaa. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay u diido.